بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tayamumka waxaanu tilmaanay qofka booreysanaya ee gebagabaysanaya waxaa loo ogol yahay qofka xaadirka gurigiisa joogana habeen iyo maalin. Qofka musaafirkaana waxaa loo ogol yahay 3 habeen iyo saddexdooda maalmood, weliba uu ku darsan karo hadday daruuro iyo baahi ay jirto. Sida madhabka Shaaficiyada yidhahdaan carada lagu booreysanaya, laakiin sida raajixa ee madaahibta kalea ka xoog badan oo wax alla wixii arlada dusheeda o dhan buu ku booreysanaya. Nebigana ficilkiisa taasay ahayd oo calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid a xadiiskaan sheegaynay derbi buu ku gubagabaystay oo ku booreystay. Marka wax dhiba ma leh, wax alla wixii dhulka kasoo baxa oo dhulka saameeya oo dhulka kamid ah waa lagu gabagabaysan karaa oo lagu booreysan karaa. Faslun, wuxuu faslu yahay bayaan najaasaadka iyo wixii la halmaala. Wa kullu maa'icin, wax walba oo dareera ah oo qoyan oo kharaja kasoo baxa min asabiileyni labada wado, najisun najaaso weeye, ila almaniya, manida insaanka mooye. Wagaslu jamiici alabwaali waalarwaafi waajibun. Wagaslu dhaqid la dhaqo, jamiici alabwaali kaadi dhammaanteed la dhaqo, walarwaasi iyo digadii iyo saaladii, waajibun waajib weeye, ila albawla kaadidii assabiyi ee wiilkii yaraa, alladii kaasoo lam ya'kul iطacaama wax raashin aan cunin, fa inahu asagu yathuru waxa uu ku tahaaro noqonayaa birashi lmaa'i calayhi, meeshuu ku kaadiyey in biyo lagu rusheeyo. Dhaqid iyo rurugid uma baahna. Ilmihii yaraa ee aan waxba cunin meeshuu ku kaadiye biyahaasaa loogu rushaynaya. Wuxuu halkaa isdaba dhigay oo halkaa aan caawa qaadanaynaa waxyaabaha najaasaadka ah. Wuxuu yidhi wa kullu maa'icin, wax alla wixii maa'ic oo qoyan oo kharaja ka soo baxa min asabiileyni labada wada soo mara, qubulkii iyo duburkii weeye, najisun najaaso weeye u leeyahy. Wax alla wixii soo mara qubulkii iyo duburkii, saxaradii hadday tahay, kaadidii hadday tahay, madigii hadduu yahay, wadigii hadduu yahay, wax alla xaydkii hadduu yahay, nifaaskii hadduu yahay, wax alla wixii labadaa wado soo maray najisun najaaso weye, ila almaniya, manida mooye, oo manida insaanka ka timaada labadaa wado un bay soo martay mid kamid ah. Shaaficiyadu qoolka ay qaadanayaan oo ay marayaana saxa, madaahibta qaar baa qaba manidu laftigeeda inay najaaso tahay oo la dhaqayo, laakiin sida jamhuurulculamaa ay u badan yihiin manidu najaaso maaha. Oo waxaa ka sugan rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, Caaisha maradii hadday ku qallasho way jejebin jirtay oo cidiyay ku jejebin jirtay, hadday ka qoyan tahayna way ka tirtiri jirtay ama way ka dhaqi jirtay. Maradii oo qoyan buu rasuulku markaa masaajidka la aadaya. Dhaqidaa looga dhaqayana waa qaab nadaafad mooye, qaab najaasanimo ma aha. Marka riwaayaad badan baa sugan waxyaabaha kasoo baxaya kaadida. Waynu soo marnay ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka nebiga ku kaadiyey ee biyaha lagu rusheeyey uu yihi saxaraduhu way ka xag jirtaa, way ka fog tahay kaadidii iyo labadiiba iyo saxaradiiba, dhiiggana wuu noo imaan doonaa iyo nifaaska. Wuxuu yihi wa kullu maa'icin, mid walbo qoyan kharaja kasoo baxa min asabiileyni labadii wado, najisun najaaso weeye, ila almaniya, manidii mooye, oo manidii waa la dhaqa, macnaha najaaso ma aha. Oo hadday maradii kaa gaarto, waxa insaanka ka yimaado ee biyaha ka yimaado waa afar nooc weeye: waa kaadi iyo mani iyo wadi iyo wax la yidhaahdo madi la yidhahdo. Afartaasa ka yimaada. Kaadidu waa najaaso oo dirtaa shak kuma jiro, qof walba waa garanaya. Weliba waxay kamid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta, oo qofka hadduusan iska hagaajin oo uusan iska asturin wuxuu ku mudanayaa cadaabulqabri. Oo waatuu rasuulku sala allahu alay slam labadii qabri ee la cadaabayo soo maray, markaasuu yihi labadaani waa la cadaabaya, loona cadaabi mayo shay weyn oy sameeyeen. Amaa midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska asturi jirin, ama fanfaniinkeeda ha gaarto ama yuusan iska dhaqin, noocaas marka cadaab qabri buu kula kulmay. Waxay kamid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta, najaasadeeduna way caddahay. Manidu waa ta hadda aynu marayno, waxyaabaha kasoo baxa inay macnaha ka yimaada labada waday kamid tahay. Maniduna najaaso ma aha, saasaana raajax. Biyaha saddexaad ee qofka ka yimaado waa biyaha la yidhaahdo wadiga la yidhaahdo. Wadiguna waxa uu yimaadaa qofku markuu shaqo badan qabto ama acmaal culus uu qabto, markaasay waxay yimaadaan istijada kabacdi markuu qofku kaadi ufadhiisto, waa wax culus oo soo dhaafaya, inta badan dadku way ku dhacdaa. Kaana waxay ku timaadaa daahirintiisu markuu istijoonayay raacdaa, istijadu ku macnaha ku daahir noqonaya. Biyaha saddex afraadna waxa weeye madiga wax la yihahdo ama dix jaleelada wax la yihahdo.
Biyo ku yimaada dareen ama shahwo ama waxyaabaha qofka uu lada iyo raaxa qofka uu maskaxdiisa ka dareemo ku yimaada, ama ficil ahaan aragti ahaan uga yimaadaan, ama maskax ahaan uga fikiraan, ama ficil ahaan markaa ha sameeyo, biyaha imaanaya ee jiitamaya noocaas ah kuwa waa najaasa. Marka hadday marada kaa gaaraanna waad ka dhaqaysaa, hadday jirka gaaraanna waad dhaqaysaa. Waa afartaa biyo, laba macnaha saddexna ay najaaso tahay, midna uu daahir yahay oo manidii ay kamid tahay. Marka manida haddii ay biyihii marada kaa gaaraan oo manidii ay tahay, aada hubtay inay mani tahay, way ku kala duwan yihiin. Maniduna waa biyo culus oo qofkii soo dhaafaya, midabkana way ku kala duwan yihiin. Hadday manidu tahay marka manidu najaasa maaha. Hadday marada ku qallashana waad ka jejebin kartaa, hadday ka qoyan tahayna biy nadaafad ahaan sida diifka oo kale iyo waxyaabaha waa iskaga hagaajin kartaa, lakin najaasa ahaan uma dhaqaysid, najaasa ahaan uma dhaqaysid. Ila almaniya, manidii mooye, oo manidii najaasa ma aha. Waxay oran jirtaa Caaisha radia allahu canha: kuntu afriku lmaniya min thawbi rasuuli lahi sala allahu alay slam uma yadhabu fa yusallii fiihi. Marada rasuulkaan ka jebjebin jiray, markaasuu salaada u xiran jiray oo aadi jiray oo ku tukan jiray. Walaw kana najasan lam yakun fiihi lfarq. Haddii macnaha ay najaaso ahaan lahayd, jejebin kuma kaaftoomeyn oo jejebin laguma ekeeyeen, oo qofka Caaisha intay jejebiso cidiyaha iyo marada saa isugu rogto kuma kaaftoonteen oo waa la dhaqi lahaa. Riwaayad badan oo Imaam Muslim iyo keyrkiina ay soo saarayaanna way jiraan. Wagaslu jamiici alabwaali, kaadi dhammaanteed qofkay waxay ka timaado o dhan in la dhaqo, walarwaasi iyo digadii iyo saaladii, waajibun waajib weeye. Ila albawla, kaadidii assabiyi, ilmihii, alladii kaasoo wiilkii yaraa, alladii kaasoo lam ya'kul iطacaama aan wax raashina cunin, fa inahu asagu yathuru birashi lma'i calayhi, in biyo lagu rusheeyay ku daahir noqonaysaa. Waa najaaso, laakiin najaasadiisu kaadidii dadka waaweyneed way ka sokaysaa, oo waxaa ku filan oo keliya in biyo lagu rusheeyo oo saa biyo intaad ugu shushubtid khalaas ay noqoto. In meesha uu leeyahay wagaslu jamiici alabwaal, hadal baa ku jira. Kaadi oo dhan waa najaaso meeshuu leeyahay, waxaa laga soo reebayaa xayawaanaadka hilbahooda la cuno, sida geela, lo-da, arigu, kaadidooda najaaso maaha, kaadidooda nijaasa maaha. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam geela kaadidiisu dad buu daawo ahaan u siiyey, dad buu daawo ahaan u siiyey. Madhabka raajixana waxa weeye in kaadida geela iyo xayawaanaadka hilbahooda la cuno inaysan kaadidooda iyo digadooda iyo saaladooda midna aysan najaaso ahayn. Xerada arigana waa ku tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxna la iskama. Kaadida geelana way sugan tahay sida raajixa, waa masala khilaafiya oo madhabku wuxuu qabaa inay najaaso tahay, laakiin rag badan oo madhabka kamid ah oo muxadisiinta oo muxaqiqiinta ah ayaa waxay taxqiijiyeen kaadida geela inaysan najaaso ahayn. Weliba nawaaqid ulwudu'a waxaanu soo hilmaanay waxyaabaha waysada burinaya madhabka shaaficiyada uguma jira hilibka geela, laakiin hilibka geela wuxuu kamid yahay qofka cuna waxyaabaha waysada jebinaya. Hadduu qofku hilib geela uu cuno, waysadiisi way jegtay, waa soo wayse qaadanaya, kuma tukan karo, kuma tukan karo. Sidaasna waxaa raajicinaya madhabka shaaficiyada ragga xooga kuleh, Bayhaqi iyo Imaamu Nawawi iyo raggooda xooga badan. Qoolkaa Shaafici waxa weeye haddii xadiisku uu asaxo waa madhabkaygi uu yihi, xadiisku muusan helin, xadiiskuna waa asaxay oo Imaamu Muslim iyo keyrka iyo culamo badan baa soo saaraya hilibka geela waysada inuu jebinayo. Marka in laga weyse qaato qofka hilibka geela cuno. Ama kaadi oo dhan dhammaanteed inay najaaso tahay waxaa laga soo reebayaa xayawaanaadka hilbahooda la cuno, sida geela, ariga iyo lo-da iyo wixii lamid ah, kaadidooda najaasa maaha, kaadidooda cala raajax sida saxa ah. Geel jiro badan baan tukan oo salaadii uga tegey kaadidaa darteed ama habeedaa geela iyo intaa uu ku dhex jiray xoolii marna aan tukanayn, salaadii sidaa uga tegay. Laakiin hadduu og yahay fiqiga iyo shareecada islaamka fududeynteeda iyo takhriijkeeda, hadduu og yahay uu iska tukan lahaa. Oo adoo xoolihii maalaya kaadidii ku tifqaysaa, kaadidiina waa najaasaynaysa hadday najaase ay tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay natusaysaa in waxa weeye shareecada dariiqa macnaha qofka u fududaynaya ee diinta yusriga mar walbaba loo tilmaamo. Wagaslu jamiici alabwaali, kaadi dhammaanteed oo la dhaqo, walarwaasi iyo digada iyo saalada, waajibun waajib weeye, ila albawla asabiyi, ilmihii yaraa iyo wiilkii yaraa kaadidiisi mooye. Wiilkii yaraa weye, gabadhi maaha. Gabadhii dadka waaweyn kaadidooda lamid tahay, xataa iyaysan waxba cunin hadday yar tahay. Xikmadu haddaynaan fahmin culamada ijtihaadkooda wax nasoo kusoo arooray maa, maxaa gabadhii yarayd iyo wiilkii yaraa ee aan waxba cunin loo kala farqiyo, loo kala qaaday? Waa mas'alo culamada nin walbaba ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa uu ku dhiftay, lakin wax nasa male. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay wiilku Nabiyullaahi Aadamna dhoobe iyo biyaa laga abuuray oo la isu gegeeyo, dhoobada iyo biyahana najaaso maaha. Gabadha gabdhaha waxaa laga beeray kiladii baa laga beeray, hilibka cadkaasaa laga beeray, sidaa daraaddeed sidaasay najaaso ku tahay lagu kala qaadaya.
Qaar waxay yidhahdeen dhankaa ma ahe, ilmu wiilashuna waxay ku qaangaarayaan biyay ku qaangaarayaan, gabdhuhuna dhiig bay ku qaangaarayaan, biyuhuna najaaso maaha, manida xaydkuna waa najaaso. Qolana waxay qolaba meel bay ku dhifatay. Xikmada haddaadan fahmin naska rasuulka iyo xadiiskaa sugano, rasuulku waxa uu yidhi wiilka yar ee aan raashin cunin kaadidiisana waa la rushaynaya, gabadhana waa la dhaqaya. Ila albawli sabiy, ila albawla kaadidii asabiyi wiilkii yaraa alladii kaasoo lam yaakul iطacaama wax raashina aan cunin. Hadduu raashin cuno waa la dhaqaya, laakiin hadduusan raashin cunin waa la rushaynaya keliya, uma baahno. Qaar xikmadu waxay yidhahdeen casrigii jaahiliga waxaa jiray carabtu wiilashay aada u jeclaayeen, sidaa daraaddeeda wiilka la qaadi jiray oo gabdhuhuna waatay nolol duugayeen oo qur-aan kusoo aroortay waida almawudatu suilat, tii la nolol duugay waa la isweydiinaya. Qaaditaankaas wiilasha ee la jeclaaye la qaadqaadayo darteeda sharcigu u takfiifiye, waa ra'yi culummada, intaaba waa la yidhahdaa. Laakiin nasku waxa weeye un haddii ay ilmo yar oo aan qaan gaarin oo wiil yar ah oo uu kaadi la yimaado, kaadidaas inaad biyo un ku rurushay, inaad rurugto uma baahna, meeshuu ku kaadiyo unbaa biyo saa ugu rushaynaysaa. Fa inahu asagu yadhur wuxuu ku daahir noqonayaa birashi lmaai calayhi, biyo dusha looga rusheeyo ayuu daahir ku noqonayaa. Waxayna ku sugan tahay axaadiisteeda rasuulka sala allahu alayhi wasalam gabadhii Umu Qays bintu Muxsin gabadhii la yihahdo ayaa nebiga waxay ula timid wiil yar oo aan wax raashin aan cunin bay rasuulka u keentay. Rasuulkana carruurta wuu u ducayn jiray oo taxniig buu u samayn jiray oo barakeyn jiray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waana u ducayn jiray. Markaasuu rasuulku dhabta ku qabtay, dhabti isagoo ku hayo wiilkii dhabti rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku kaajiyey. Rasuulku biyuu u yeeray, fanadaxahu walam yaksilhu, wuu ku rusheeyey mana dhaqin, oo dhaqiddu waa rugmaa, biyo un buusaa ugu rusheeye keliya. Bukhaarina waa kusoo arooray, meelo badanna way kusoo arooreen. Xadiiskii waxaa soo arooray oo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam yundaxu bawl lghilaam wa yuqsalu bawl ljaariya, wiilka kaadidiisana waa la rushaynaya, gabadha kaadideena waa la dhaqaya. Qataada ayaa isaga waxa uu leeyahay haddaysan waxba cunin weeye wiilka uusan waxba cunin, hadduu wax cuno waa la dhaqaya sidii kaadidii dadka waaweynay. Walaa yucfaa can shayin, walaa yucfaa lama cafiyo can shayin shay oo min annajaasaati najaasaadki kamid a lama cafiyo dhaqitaankooda, ila alyasiira in yar oo min addami dhiiggii iyo walqayxi malaxdi mooye. Hadduu dhiig yar oo adoo ciddi iska jaraya kaa yimaada iyo xoogaa yaroo nabar oo malax ka timid iyo intaa mooye, inta kale najaasaadka waa la dhaqaya. Hadduu dhiig kaa yimaado badan waa la dhaqaya, hadduu malax tiro badan ay kaa timaado waa la dhaqaya, waa najaaso weye. Wamaa laa nafsa iyo waxaan wamaa shay laa nafsa aanan dhiig lahayn lahu asaga saa'ilatun oo waxa weeye dureeraya, ama wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun, waxyaabaha aanan dhiigga lahayn ee waxa weeye xayawaanaadka xasharaadka iyo kamid a ayaguna lama dhaqayo, najaaso ma aha. Masaladani madhabka waa looga raajaxsan yahay. Dhiigga najaaso ma aha, bini aadamka dhiiggiisa, xaydka haweenka iyo nifaaska mooye, dhiigga kale ee caadiga ah adilo badan oo nusuusa soo arortay inuu najaasa uusan ahayn. Axaadiisteeduna way cadday. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu samayn jiray meelaha geela lagu qaliyo jasuurka intuu qalo oo waxa weye dharkiisi iyo jirkiisa ay wada gaarto salaadana tujin jiray. Saxaabiga jaliilka weeye, qur-aanka raggiha laga qaata la yiri. Waxaa soo arooray nin saxaabi ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhowr ah uu dirsaday meel inay waardiye ka noqdaan, yaa nin cadowa intuu usoo dhuuntay, waa kii waardiye ahaa, qoladii kalena waa seexatay, kii waardiyaha ahaabuu salaaduu galay saxaabigii radia allahu canhu, isagoo salaadii usii joogo fallaar kaga dhiftay garbaha salkooda. Qur-aanka u macaanaaday oo fallaarta iyo waxba uma dangelin, qur-aankiisi buu iska sii watay. Fallaar labaad baa ku dhacday, mid saddexaad baa ku dhacday, markaasuu dhacay oo uu toosiyey ninkii hurday. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad ii toosin weysay intaano waxa weeye intay kugu dhacayeen. Marka shareecada ninkaasi rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa joogay oo uu tilmaantaasi waxyigii qur-aanna laguma sixin, rasuulkana sala allahu alay wasalam waa najaasa muusan oran. Marka adiladaas iyo waxa weeye seefihii ay cadowga u qaadan jireen oo Bukhaari intuu qaato marka ay dagaalamaan seefahoodii oo dhiiggale bay ku tukan jireen. Insaanka bini aadamka marka dhiiggiisa iyo xoolaha hilbahooda la cuno midna wax najaaso ma aha, laakiin madhabku waa najaaso ilaa wax yar oo la cafiimoy. Saa inaa u ogaatid madhabku dhiigga oo yar oo cidiyaha iyo wax la jaray iyo wax yar oo kaa yimid iyo waa najaaso, laakiin hadduu dhiigu badan, waxaan leeyahay hadduu yar yahay najaaso maaha, laakiin hadduu badan yahay waa najaaso madhabka markaynu marayno. Laakiin cala raajax muxaqiqiinta iyo muxadisiinta iyo sida raajaxa culimo badan oo madhabkana ay qabaan najaaso ma aha dhiigga insaanka marka laga reebo xaydka iyo nifaaska, kaasaana rajaxsan. Malaxduna waa lamid. Wamaa laa nafsa iyo waxaanan dhiig lahayn lahu asaga saa'ilatun oo dureeraya oo qulqulaya, waxyaabaha waxaa kamid ah daksigoo kalea kamid a iyo shinidoo kalea kamid a iyo cayayaanaadka noocaas iyo quraanjada iyo waxyaabahay ku dhacaan najaaso ma aha.
Bal rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxaa ka sugan: idaa waqaca dubaabu fi inaai axadikum, hadduu daksigu uu ku dhaco midkiin weelkiisa iyo sharaabkiisa, falyaqmisuu, ha timbiyo, farta saa usii dhexgeliyo, macnaha farta intuu saa udhexgeliyo kulligeed saa udhex, uma liyatruxu, ha tuuro, ha ka soo saaro, fa ina fi axadi janaaxayhi shifaan wa fi laakhiri daa-un buu yihi. Daksigu markuu biyaha ku dhacayo, garabna daawuu ku wataa, garabna sun buu ku wataa. Markuu biyaha sii gelayo uu ku dhacayo ama shaha ama cabitaanka, garabka sunta leh uu hormarsanaya. Suntaasi waxaa u daawo oo keliya, macnaha daawada kale ee garabka kale uu ku wato. Haddaad sidaa ku cabtana, waxa weeye suntii baa ku gelaysa. Suntaa waxa daawo oo ka saarayana waa garabka kale. Waxa hadda la helay bay kamid tahay. Waa takhtar Jarmal ah, hadda waxaan jeclaa inay ahayd 2000 iyo 98 waxayd, ma garanayo, ayuu jaraaid Jarmalka ah waatuu ka qoray oo takhaatiirtii tirada badneed isu tagay baxtiga ay sameeyeen, xadiiska rasuul sala allahu alayh wasalam inay ku waafaqdo, garabna sun uu ku wato, garabna daawo uu ku wato. Waxyaabaha hadda culimmadu ay gaaraysa dhinaca tibigay kamid tahay. Marka inaad daadiso biyihii iyo sharaabkii sida reer magaalku yeelaya maaha. Hadduu ku dhaco, fartii geli, markaana waxa weeye ka saar, khalaas, garabka sunta lahaa uu horumarsanaya. Laakiin inaad waswaasto aad ka saartay, waxyaabaha baa laga fiican yahay. Idaa waqaca fi linaai, haddii uu weelki ku dhaco oo wamaata uu ku dhinto fiihi dhexdiisa, fa inahu laa yunajisuhu, ma najaasaynayo. Waxyaabihii waxa weeye aan dhiigga lahayn, waxyaabaha aan dhiigga lahayn waxaa kamid a marka quraanjadii iyo daksigii iyo shinidii iyo wixii lamidka xayawaan cayayaanka noocaas oo kale ah, waxay ku dhacaan biyaha ma najaasaynayaan. Walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin shay oo min annajaasaati, najaasaadkii kamid ah, ila liyasiira, in yar oo min addami, dhiiggii mooye, walqayxi iyo malaxdii, wamaa shay laa nafasa, ama laa nafsa ama laa nafasa, labada. Wamaa shay laa nafasa iyo shaqlinaya oo faad u kordhigaya, waa reebaya miya? Wamaa shay laa nafasa, inaa kordhigtaa fiican. Wamaa shay laa nafasa, aanan nafasa aanan lahayn, saa'ilahu, dureerkiisu, lahu asaga wax dureer oo dhiig iyo midna aanan lahayn. Wamaa shay laa nafasa, aan dhiig lahayn, saa'ilatun oo dureeraya, lahu asaga, idaa waqaca, haddii uu ku dhaco, fil inaa'i, weelkii, oo wamaata fiihi, uu ku dhex baktiyo, fa inahu asagu laa yunajisuhu, ma najaasaynayo. Marka waxyaabahan dadka caamada aadka u wareeriyey dhiiggaa ee gaaraya maanta o dhan, nabarada iyo boogaga iyo isbitaal, waxyaabahaas oo dhan, waxaa fiican mar haddii xadiistu ay sugnaadaan, aqwaasha saxaabaduna ay sugnaadaan, rasuulkana laga soo arooriyo, ijtihaadka madhabku culimmadu waa dadaalayaan. Madhabku shiiku wuxuu noolaan karaa wakti yar, wakti yar buu noolaan karaa cimrigiisa. Imaamu Shaafici 55 sano ma dhaafin, cimrigiisu waa iska yaraa. Inta uu heli karo markuu Baghdad joogay, markuu Masar joogo, waa intaa un. Axaadiista iyo saxaabadana mashriq iyo maqrib bay ka dhaceen. Qaar baa Faransa meesha ugu dambaysa ku geeriyooday, qaar baa waxa weeye Turkiya halkaa ku geeriyooday. Qofba meeshuu joogo wax ka warinaya. Sidaynu kusoo marnay qiblada ujeesigeeda iyo kajeesigeeda, saxaabadu midna wuxuu rasuulka ka maqlay inaan xagga qiblada loona dhabar jeedin loona daba jeedin, midna wuxuu arkay rasuulkiio ficilkiisu u daba jeedinaya ama u dhabar jeedinaya. Rasuulkiibu wuxuu iswaafajiyey labadii qol marka uu ka qaatay. Saasay ahaayeen marka saxaabadu. Marka waxyaabahan dhiigga oo tirada badan oo qofku maradii meesha ka garta maanta, nadaafad ahaan waad iskaga dhaqaysaa, laakiin dhiigu najaasa maaha, dhiigga xaydka iyo nifaaska mooye. Walqayxi iyo waxa weeye malaxdii, sida waxaa noo imaan doonaa mataga iyo waan utegi doonaa meelaha markaynu gaarno. Waxyaabaha mataga hadda ad arkayso in laga weysaystaa soo aroortay oo sunna ahaan looga wareysay, laakiin sida eygi in 7 jeer la luluqdo xataa madaahibta kuma jirto in 7 jeer la dhaqo. Soomaalida un baa luluqato oo 7 jeer maanta qaaq ku hayso. Matagu najaasa maaha. Wamaa laa nafsa saa'ilatun, iyo waxa weeye dhiig aan lahayn oo dureeraya oo qulqulaya, idaa waqaca, haddii ku dhaco, fil inaa'i, weelkii, wamaata, uu ku baktiyo, fiihi dhexdiisa, fa inahu asagu laa yunajisuhu, ma najaasaynayo. Walxayawaanu, xayawaankii, kulluhu, ama noolihiiba dheh, walxayawaanu, xayawaankii ama noolihii, kulluhu, dhammaantii, daahirun, daahir weeye, ila alkalba, eyga, iyo walkhinziira, iyo doofaarka mooye, iyo wamaakii tawallada, ka dhashay, minhumaa, labadooda, doofaar iyo ey waxay iska dhaleen, o min axadihima, ama midkood waxau ka dhalay mid kale ka dhalay, kuwaa un baa najaasa ah. Ya ima qoraya aniga, maxaa ka boodi? Intaa ima qorayo. Waxa uu leeyahay fainahu laa yunajisu, ma najaasoobayo, bishartayni, laba shard: anlaa yugayiruhu maa waqaca fiihi, wixii ku dhacay in aysan doorinin weelka ku dhacay, walam yatcu taarixun, qofna uusan ku ridin, mid taarixa oo macnaha wax ku tuurayana uusan ku dhex tuurin. Ima qorayo aniga intaa, laakiin Sida raajixa nuskhada asalka ah kuma qorna. Anlaa yugayiruhu inuusan doorin maa shayga waqaca ku dhacay fiihi dhexdiisa, walam yatruxu uusan ku tuurin taarixun mid wax ku tuura uusan ku tuurin. Intaa laakiin asal ma laha kitaabka asalkiisa, kitaabka haystaa ka saxa. Walxayawaanu xayawaankii noolaha ah kulluhu dhammaantii daahirun daahir weye. Xayawaan oo dhan, noolo oo dhan dhammaantii waa daahir weye oo najaaso ma aha. Ila alkalba eyga iyo walkhinziira doofaarka iyo wamaa tawallada waxaa ka dhasha minhumaa labadooda ow min axadihimaa ama midkooda. Walmaytatu baktigii kulluhaa dhammaantood wixii baktiyoo dhan najisatu najis weeye, ila samaka kalluunkii iyo waljaraada ayixi iyo walaadamiya aadamigii mooye. Saddexdaasi najaaso ma aha oo baktigooda macnaha najaaso ma aha. Kalluunkii hadduu baktiyo xeebta ay soo tuurto najaaso maaho, waad cuni kartaa. Jaraadka iyo ayaxana hadduu baktiyana waad cuni kartaa, wax dhiba male, inkastoo Soomaalida dhaqan ulahayn aysan cunin. Aadamigana hadduu dhinto najaaso maaha, waxaa loo dhaqayo waa waxyaaba kale, najaaso ahaan loo dhaqi mayo. Xayawaanaadka marka kulluhu daahir uu leeyahay, xayawaanaadka oo dhan asalka shayga waa daahir ilaa sharcigu wuxuu najaaso yidhahda mooye. Shayga asalkii baad ku dhegaysaa. Hadduu shay qofku ku yidhahdo waa xaaraan, isaga adila laga rabaa. Hadduu shay qofku yidhahdo waa najaasana, isaga adila laga rabaa. Asal ashyaada oo dhan waa daahir. Waxa Ilaahay subxaana watacaala insaanku uu abuuray dhan kulligood waa daahir. Haddaad wax najaasaynaysa ama wax xaaraamaynaysa, qofka najaaseeyo xaaraameeye asalkaad fadhinaysa adigu. Qofki yidhahdo waxaani waa najaasa, waa in adilo kitaab iyo sunno la helo. Ila alkalba eygii, eygu najaasanimadiisu aqwaal badan baa ku jirta. Madhabku najaasatulcayn weeye, eyga kulligii waa najaaso, laakiin madhabka maalikiga ku raajaxsan oo eygu afkiisa iyo alcabtiisa najaasa iyo wuxuu geliyo, laakiin hadduu korkiisa qalalan yahay najaasa maaha. Halkaa madhabkaa ku xoog badan, bal maalikiyadu qool bayba leeyihin waa la cuni karaa madhabka, laakiin waa marjuux wey, waa laga rajaxay. Eyga laftigiisa la cuni karaa bay leeyihin. Haddaad madaahibta aqwaashooda qiilada qiilada sii daba gasho waad ku wareereysaa. Ila alkalba eygii iyo walkhanziira iyo doofaarkii. Madhabka shaaficiyada haddii la raaca hataa waa najaasatulcayn la yihahdo waa ku rajaxanya. Maxaa yeelay wuxuu meesha ugu sharaf badan waa afkii. Afkiiba haddii najaase la yidhi, bacteriyada ka dhalanaysana waxa uu ku xoqanayo oo isticmaalayana waa afkii weye. Jirkii o dhan bay wada gaaraysaa. Carabkiibuu ku ruganaya, carabkiibuu isticmaalaya, meel walbuu isticmaalaya. Marka kuma mas'ala liidata ma aha masalada madhabku najaasatulcayn wey leey eygoo dhan, oo meeshuu kaa gaaro jirkiisa waa iska dhaqaysaa. Inkastoo hadduu qallalan yahay eygii hadda waa najaasa la yidhi. Haddana waxaynu ugu tegi doonaa marka ugaarsiga iyo aynu tagna fiqiga, xayawaanku qabta in la cunayo. Bismi illahi baad dhahaysaa, waad diraysaa, wuxuu qabtana waa la cunaya, iska dhaqi maysid meeshuu afka geliyey wixii o dhan. Shareecadu marka caqli ma aha wax suroobaya, waa wax manhaj oo la raacayo oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo tilmaamay. Ila alkalba eygii iyo walkhinziira doofaarkii. Doofaarku ma najaasa mise najaasa ma aha? Dood badan baa kitaab oo asal kitaab iyo sunna masalada loo daliishanayo waa qiyaas keliya, waa qiyaas waxa loo daliishanayo. Qur-aanka waxa soo arooray ee macnaha doofaarka ee la tilmaamayo waa xaaraannimadiisa, laakin najaasana shay kastoo xaaraana najaase kama dhalato, laakin shay kastoo najaasa ah waa xaaraan. Qaacidadaa ogow, shay kasta oo najaase ah waa xaaraan, laakin shay kastoo xaaraana najaase ka dhalan mayso. Marka doofaarku sida raajixa ah marka adiladooda la aruuriy, culamo badan baa marta inuusan najaase uusan ahayn. Wax adilo kitaab walaa sunna kutusaya male, laakiin laba adilo marka la baarbaaro labadaba waa laga fahmaya. Mid waxaa soo aroortay qofka laadhuuda cayaara, laadhuuda baasha inta nambarada ku qorano saa loo cayaaro, waa qof dhiig iyo hilba doofaara gacmaha la galay oo kale wey. Waxaa kaloo soo arooray aynu ugu tegi doonaa ugaarsiga iyo sayidka, nin baa u imaanaya rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, markaasaa wuxuu yidhi waxaan la noolnahay dad ahlulkitaab ah, waxayna weelashoodana ma isticmaali karnaa buu yihi rasuulku weydiiyey. Dad ahlulkitaab baanu deris la nahay oo la noolnahay, weelashoodana ma isticmaali karnaa? Doofaarka iyo khamrigana way ku cabbaan, doofaarkana waa ku cunaan, khamrigana waa ku cabbaan. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddii aad weel kale heli kartaan iska daaya, haddii aad heli weysaan weel kale oo aydan haysanna iska dhaqu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Waxa loo dhaqayana waa najaasa. Marka adiladaasaa loo xoxoqayo la fiiriya, laakiin haddaad aragtid dad daliishanayo doofaarku najaasa ma ah, culamo badan oo muxadisiin oo xoog badan baa ku tegey, waana mas'ale xoog badan. Culamada Soomaalida rag badan baa qaba inuusan najaasa uusan ahayn. Ila alkalba eygii iyo walkhinziira doofaarkii iyo wamaa kii tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, wixii ka dhashay labadooda, de hadduu isagu najaaso ah wixii labadooda iska dhaleen waa najaaso.
O min axadihima ama midkood. Walmaytatu, maydkii iyo maytadii, kulluhaa dhammaanteed najisatu, najaaso weeye. Maytadii o dhan, wixii baktiyo o dhan kulligeed waa najaaso, ila asamaka, kalluunkii. Oo kalluunka maxaa loo yidhi najaaso maaha? Waxaa soo arooray rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: uxilat lana maytatani wadamani, faama almaytatani falkabadu walطixaal, waama almaytatani aljaraad walxuut. Rasulka sal la alay slam, kama qala rasul sal, uxilat lana maytatani wadamani, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig baa naloo xalaaleeyey rasuulku sala allahu alay slam. Fa ama almaytatani, labada bakti ee naloo xalaaleeyey, falxuut waljaraad, kalluunkii iyo ayixi. Wa ama adamaani, labada dhiig ee naloo baneeyey, falkabidu walطixaal, beerka iyo beeryarada inaanu cunno. Waa dhiig la fariisi, dhiig ka yimid weeye. Laakiin asal waxaa daree magaalku samaynayo inta neefkii la miiro, dhiiggiisi la miiro, frinjeerka inta la geliyo beer laga dhiganayo, kaa waa xaaraan wey. Laakiin asal ahaan jirka wixii ku samaysnaa oo waxa weeye kelidii iyo waxa weeye beeryaradii ah, labadaasi waxa weeye way bannaan tahay, wax dhiba male. Ila samaka, samaki iyo kalluunkii, iyo waljaraada ayixi, iyo walaadamiya aadamigii iyo insaankii, isaguna wax dhiba male. Oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay insaankii iyo aadamigii najaasa ma aha. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, alinaau weelkii, min wuluuqi lkalbi, eygii markuu afka geliyo oo uu walqiyo, walkhinziir iyo doofaarkii, 7 maraatin, 7 goor baa la dhaqayaa. Ixdaahuna midood bituraabi, cara laga dhigayaa. Eygii iyo doofaarkii waxay afka geliyaan waa la dhaqayaa weelashii ah, 7 jeer baa la dhaqayaa. Eygu way sugan tahay in 7 jeer la dhaqo, laakiin doofaarku ma sugna. Najaasanimadiisa haddaynu sheegno oo waa asal najaaso aynu qaadano qoolka, wixii najaasada caadiga la dhaqayo markii ahaa ama labada jeer ama saddex jeer inaad ka raaciso mooye, najaaso asal 7 jeer sidii eyga loo dhaqaya male. Wayuksalu, waa la dhaqayaa, alinaau weelkii, min wuluuqi lkalbi, eygii gelintiisa afka uu geliyey, iyo walkhinziiri doofaarkii, 7 maraatin, 7 goor baa la dhaqayaa. Ixdaahuna midood bituraabi, caraa laga dhigaya, oo toddobadii goor mid baa cara laga dhigaya. Oo bacteriyada eyga uu wato oo weelasha gelaysa waxa goon kara keliya waa carada wey. Waxa goon kara bacteriyadaas oo dili kara waa carada oo keliya wey. Marka in 7 jeer la dhaqo, maxaa yeelay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo waxya lagu dhaqo way jireen, najaasaadka lagu dhaqo way jireen, waxaase uu ka doortay carada in lagu dhaqo. Marka wax alla wixii eyga iyo doofaarku afka ay geliyaan 7 jeer baa la dhaqayaa. Eygu way sugan tahay, naskiisa Bukhaari iyo Muslim baa kusoo arooray oo rasuulka sala allahu alay slam: idaa walaqa alkalbu fi inaai axadikum hadduu midkiin eyga weelkiisu eyga afka u geliyo, biyihii ha daadiyo, waxa weeye 7 goorna ha dhaquu yihi rasul sal alla alay slam. Ulaahuna bituraab baa soo aroortay, wacafiruuhuna athaaminata bituraab, midda sideedaad carro ka dhigaa soo aroortay, ixdaahunaa soo aroortay, laakiin riwaayadana ugu saxsan ixdaahuna bituraab, midood in carro laga dhigo ayaa ugu saxsan. Wayuksalu linaau, weelkii waa la dhaqayaa, min wuluuqi lkalbi, eygii walqintii iyo afgelintii uu afgeliyey, iyo walkhinziiri doofaarkii, 7 maraatin, 7 goor, ixdaahuna midood bituraabi, caraa laga dhigayaa. Wayuksalu, waa la dhaqayaa, min saa'iri najaasaati, wax alla wixii soo haray oo najaasaad oo kalena, maratan maraa la dhaqayaa, ta'ti calayhi ay ku imaanaysa, hal mar baa la dhaqaya. Wixii ey iyo doofaar aan ka ahayn inta kale ee najaasaadka oo dhan waxaa shareecada kusoo arooray mar keliya in la dhaqo. Wayuksalu, waa la dhaqaya, min saa'iri najaasaati, inta kale ee najaasaadka, maratan ta'ti calayhi, mar un baa la dhaqaya. Wa halaaatun afdal, waxaase fadli badan in saddex goor la dhaqo ayaa fadli badan, oo madhabkaa iska qaatay oo ra'yigaasi in macnaha markii aysan dhaqin oo saddex goorna biyo lasii raaciyo, laakiin wax adila ma haysato laftigeedu, laakiin way iska wanaagsan tahay shayga haddaad sii biyo raacinaysid inaad macnaha laba ama saddex sii dhaqdid. Wayuksalu min saa'iri najaasaati maratan ta'ti calayhi, mar ay ku imaanaysa ayaa la dhaqayaa najaasaadkii. Wa halaaatun afdal, saddex baase fadli badan. Wa idaa takhallalat, marka ay khalowdo, alkhamru, alkhamratu khamradii, binafsihaa nafteedii ay u khalowdo, dahurad, way daahir noqonaysaa. Takhalalka waxaa la yidhahdaa maadada ay ka samaysan tahay khamrigu marka ay ka baxdo kiimikadii, khalkii iyo biyihii iyo dhandhanaankii keliya ay soo haraan oo wax daroogeynayo maandoorinaya marka aysan jirin oo ay kala miirmaan, markaasi loo isticmaalaya waxyaabaha khalka la yihahda ee wax lagu dhandhanaansado. Hadday iskeed u khalowdo, inta canabkii ama galaydii la meel la dhigo, iskeed ay u kala go'do, cidna aysan saa u samaynin, Marka waxa weeye daahir bay tahay, wax dhibaato male. Waidaa takhallalat, hadday khalowdo, alkhamratu khamradii binafsihaa, nafteeda u kala go'do, cid ka samaysata ma jirto, dahura daahir bay noqonaysaa. Wain khullilat, haddii la khaleeyase, bitarxin shayin, shay lagu tuuray, fiiha dhexdeeda, lam tathur, daahir noqon mayso. Oo khamriga laftigiisa waxaa la isku haystaa waa najaase iyo najaase ma aha khamriga laftigiisa. Cala araajax waxa weeye jamhuur culamaa baa qabtay in macnaha culamada in badan baa qabtay inay najaaso u yahay khamrigu, oo haddii jirka kaa gaara la iska dhaqayo, laakiin xaaraannimadiisaa soo aroortay, najaasanimadiisu asal ma leh. Wain khulilat bitarxi shayin, shay lagu tuuray oo lagu riday hadduu ku khaloobo, waxyaabaha lagu khamiiriyo ee lagu kala goynayo ee khalna looga saarayo, khamrigii biyihiisiina looga saarayo, maadadii ka saarayso, hadduu qofkii sidaa ku sameeyo, lam tathur, daahir noqon mayso. Laakiin iskeed hadday u khalowdo, cidna aanan samayno, intay meel iska fadhiisaan, marka iyagu ay kala go'aan oo khalkii iyo khamrigii ay u kala go'aan oo ay kala go'aan oo maadadii ay ka baxdo maandooriyaha ahayd, markaasi daahir weeye. Faslun. Wayakruju min alfarji, farjigii waxaa ka imaanaya halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka imaanaya. Xubinkii taranka ee haweenka saddex dhiig baa ka yimaada. Damulxaydi, dhiiggii xaydkaa ka yimaada, wanifaasi, dhiiggii dhalmadaa ka yimaada, walistixaadati, iyo dhawar furankii, dhiiggii qulqulayay oo shubmayey oo marad iyo xanuun uu keenay ayaa waxa weeye ka yimaada. Falxaydu, xayd waxaa la yidhahdaa, huwa asagu addamu, dhiig weeye, alkhaariju ka soo baxa min farji lmar'ati, haweentii xubinkeedii taranka, calaa sabiili sixati, fiyoobi wadadeed buu ku yimaadaa, min gayri sababi alwilaadati, dhalmo sababkeeda aanan ahayn ayuu dhiiggaa ku yimaadaa. Xayd waxaa la yidhaahdaa waa dhiig ka yimaada haweenka, waddo sixa iyo caafimaad ahaanna uga yimaadaa, dhalmo wadadeedana aan ahayn buu uga yimaadaa. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala jabili oo haweenka banu aadamka oo dhan uu ku abuuray. Wa lawnuhu, lownkiisa iyo midabkiisana, aswadun, waa midab madow weeye, casaan madow xigeen ah weeye, macnaha takti oo madowgii xajmigiisana uu macnaha culus yahay oo madow weeye, oo xagga madowga xiga, muxtadibun oo gubayo, alladaaqun oo waxa weeye xanuun, macnaha xanuujinaya. Muxtadamku marbuu wuxuu noqdaa kulaylkana wuu noqdaa, ladaaqana xanuunku uu noqdaa, oo ku kala qaadi kartaa. Wa lawnuhu, midabkiisana, aswadun, aswad weeye, casaan madow xigeen ah weeye oo madow ah weeye, muxtadamun oo gubaya, ladaaqun oo xanuujinaya gabadhii. Noocaa weeye dhiiggaa xaydka ee imaanaya. Asal waa ugxan ku beeranta minka gudihiisa oo bacrimin u baahan. Marka wax bacrimiye la waayana, markaa dhiig ahaan ay usoo shubanto. Hadday bacrimin heshana, markaa waxa weye nafaqa ahaan iyo jirkii u noqota. Waa maada ahaan hadda waa lagu qaataa, iskuulaadkana waa lagu qaataa, wax la garanayo wey. Wanifaasu, nifaaskii iyo dhiig dhalmadiina, huwa asagu addamu, dhiig weeye, khaarijun kasoo baxa caqiba alwilaadati, dhalmadii dabadeeda yimaada, markii gabadhii ay dhasho dhiigga ka daba yimaade kasoo baxa weye. Walistixaadatu, istixaadadii iyo dhabar furankiina, huwa isagu addamul weye, alkhaariju kasoo baxa fi gayri ayaami alxayd wanifaasi, maalmihii dhiigga iyo xaydka waxaanan ahayn gabadhii ka imaanaya oo ka qulqulaya. Inuu ku daraa fiicnayd, kutubta kalena saasay shaaficiyada o dhan maraan, calaa sabiili lmarad, xanuun buu ku yimaadaa. Inaad marka qaacidada raaciso way fiican tahay. Calaa sabiili lmarad dariiquu ku yimaadana waa dariiq xanuun. Xaydku xanuun kuma yimaada la yidhaha, nifaaskuna dhalmuu ku yimaadaa. Istixaadadu wuxuu kaga soocan yahay, istixaadadu kaga soocan tahay, waa dhiig khaarijun fi gayri ayaami alxayd wanifaas. Hadalkaas saa uu u bixinayo taksiir baa ku jira. Waa dhiig yimaada fi gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalmo aanan ahayn, wanifaasi, dhiig dhalmadii maalmo aanan ahayn, calaa sabiili lmaradi, wadda xanuunna ku yimaada, oo xanuun gabadhu ay xanuunsatay laba cilaba uu ku yimaada. Rasuulkaa noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ragdatu min ragdati shaydaan uu ku yimaada, haraanti shaydaan uu ku yimaada, oo waa jiro weye. Oo inta badan haddii dhiig dhabar furan gabadhu ay qabto, waa calaamaadka sixirka iyo caynta ku yimaada. Oo marka aad sii dabageshid, waxa weeye waxay ku imaanayaan haraantida shaydaanka ee riximkubu ku dhifanayo, dhiiggana saa uu imaanayo usoo qulqulayo. Waxay kaloo noqon kartaa xanuun caadi ah oo infectionna ka yimaado. Haddii isbitaalkii ay tagto oo infectionkii laga daaweeyo, dhiiggii ka istaagi waayo, marka waa inay qur'aan isku akriso, oo waxa weeye maalmo 7 iyo waxa isku akriso. Bal selafkii qaar baa waxay isku akrin jireen ama ay akrisan jireen likulli naba'in mustaqarin, aayaddaas keliya lagu akrin jiray. Inta biyo la siiyo 10 beri ama 7 beri baa la cabsiin jiray oo la siin jiray. Korkana waxa weeye ay kaga qubaysan jirtay, gudaha ahaana ay u cabi jirtay. Wax dhiba ma laha. Marka waa dhiig jirada iyo xanuunka ku yimaada. Wa aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar yawmu wallayla, habeen iyo maalin gabadhu inuu hayo. Wa aktaru, waxaa ugu badan.
Inta macnaha ugu dheerna waxa weeye 15 yawman, 15 maalmood inuu hayo. Wa gaalibuhu, sida qaalibkay u badan yihiinna, sittun ow sabcun, waa 6 maalmood ama 7 maalmood buu haynaya. Intaasoo dhan wax adila ma leh, intaasoo dhan waa tatabuc iyo iqraar waxa la yidhaahdo. Curfiga sheekha marka uu joogay, macnaha waxaa haweenka ku dhacaya un xaydka yawmu walayla, 15 maalmood, haalibka 6 iyo 7. Intaasoo dhan waxa weeye qaraa-inta weye. Caadadaa kala duwanaan karta, curfigaa kala duwanaan kara, magaalooyinkaa kala duwanaan karta, nafaqadaa kala duwanaan karta, bulshadu way kala duwanaan karta. Bulshaha meel kulul ku nool, bulshaha meel qabow oo raaxo badan ku nool, way kala duwanaan karaan. Maalmuhu wayna dheeraan karaan, wayna yaraan karaan, laakiin wax adilaa malaha, waa iska ijtihaadaad. Wa aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar yawmu walayla, habeen iyo maalin inuu hayo gabadhii. Wa aktaruhu, waxaana ugu badan ugu dheer 15 yawman, 15 maalmood inuu hayo. Wa gaalibuhu, waxay u badan yihiin sittun ow sabcun, 6 ama 7. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar iyo dhiig dhalmada laxdatun, markay saa u dhashaba dhiig soo raaco yar bes, khalaasna uu istaago, intaasaa ugu yar. Wa aktaruhu, waxaa ugu badan oo gabadha uu haynayaabay yidhahdeen 60 yawman, 60 maalmood. Adila male iyaduna, naska kusoo arooray waa daciif weye, bal riwaayaadka qaarkiis waa mawduuc weye. Wa gaalibuhu, waxaa haalib oo ay ugu badan yihiin 40 yawman, 40 maalmood. Kaasaa nasle. Marka haweentu waxay macnaha umul ahaan kartaa oo keliya 40 maalmood. 40 maalmood hadday dhaafto istixaaday noqonaysaa, waa xanuun jiro jirta weye, dhiig istixaaday tirsanaysaa. Ama inay 60 maalmood sugto inta dhiiggaasi intay macnaha umusha ay ku jirto dhiiggii uu sii socdo, 40 hadday dhaafto oo 60 ay gaarsiiso, madhabka shaaficiyada 60 wixii ka badan istixaado noqonaysa, laakiin naskaa ma sugna. Wayakruju, waxaa ka soo baxa min alfarji, farjigii, halaatu dimaain, halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka yimaada. Damulxaydi, dhiiggii xaydka waa najaasa weeye. Wanifaasi, iyo dhiig dhalmadii waa najaasa weeye. Walistixaadati, iyo dhiiggii waxa weye istixaadada ee dhabar furanka ahaa. Falxaydu, xaydkii, huwa asagu addamu, dhiig weeye, khaariju min farji lmar'ati, ka yimaada xubinka taranka ee haweenka, calaa sabiili sixati, fiyoobi wadadeedu ku yimaada, min gayri sababi alwilaadati, dhalmo sababteedana aanan ahayn oo aanan ku imaan. Wa lawnuhu, midabkiisana aswadun weeye, axaadiistay kusoo aroortay, muxtadamun oo gubayo, ladaaqun oo xanuujinaya. Wanifaasu, nifaaskiina, huwa asagu addamu khaariju caqiba alwilaadati, waa dhiig dhalmada dabadeeda yimaada. Walistixaadatu, dhabar furankiina, huwa asagu addamu, dhiig weeye, khaarijun fi gayri ayaami alxaydi wanifaas, gabadhii ka yimaada maalmihii xaydka hayay iyo nifaaska haye maalmo aan ahayn dhiig ka yimaada, calaa sabiili lmarad, xanuun wadadeedana ku yimaada weeye dhiigga istixaadada. Wa aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar yawmu layla, habeen iyo maalin. Wa aktaruhu, waxaa ugu badan oo ugu dheer 15 yawman. Wagaalibuhu, waxay u badan yihiin sittun, 6, ow sabcun ama 7. Wa aqalu nifaasi, nifaas iyo dhalmo waxaa ugu yar laxdatun baa ugu yar. Wa aktaruhu, waxaa ugu badan 60 yawman, 60 maalmood. Wagaalibuhu, waxay u badan 40 yawman, 40 maalmood. Masaa-ishan marka curfigaa loo celinaya iyo caadada. Gabdhuhu way ku kala duwan yihiin, maalmo haynayana way ku kala duwan yihiin, yaraantuna way ku kala duwan yihiin. Qaar buu wuxuu hayn karaa 4 maalmood, qaar buu hayn karaa 5 maalmood. Sida haalibka waa sax oo xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay 6 maalmood iyo 7 maalmood. Haweenka aanan garanaynin caadadoodi iyo waktigoodii markuu dhiigga xaydka ku dhaco, waxay noqdaan haweenku saddex qaybood bay noqdaan. Iyadoo dhiiggeedii caadadiisi mid taqaano, mumayaza la yidhahdaa, way kala sooci kartaa, midabkii bay taqaanaa, dhiiggu uu ku imaanaya caadadii bay taqaanaa. Marka hadduu istixaado iyo dhabar furan ku dhaco, maalmihay tirsan jirtay bay tirsanaysaa. Midna waa mutaxayira oo ma kala garanayso, iyadoo yar buu ku bilowday dhiiggii xaydka iyo waxa weeye istixaadadii buu ku bilowday. Taasi marka waa tuu rasuulku leeyahay 6 maalmood ama 7 maalmood ka tirso. Midna waxa weeye mid waxa weeye taqaana dhiigga midabkiisa, midna waa maalmihii bay tirsanaysaa. Saddexdaasay u kala qaadan. Laakiin masaa-isha uu noo qoray o dhan waa masaa'il iska ijtihaadiya, xilligu isaga uu joogay, waa iska kor maraynaa marka. Wa aqalu lxaydi, xaydka macnaha waxaa ugu yar yawmu walayla, wa aktaru 15 yawman, wa gaalibuhu sittun aw sabcun. Waxay u badan yihiin macnaha lix, haalibkiisana waxa weeye 6 ama 7. Wa aqalu nifaasi, nifaas iyo dhalmo waxaa ugu yar laxdatun baa ugu yar. Haweentu markay saa u dhasho, laxdadaas dhiigga soo raacay kaa un bay ka qubaysanaysaa, khalaas, salaadeedi cibaadadeedi waa tukanaysaa haddaysan wax dhiiga aysan lahayn. Hadduu 10 maalmood uu hayo oo dhiiggii uu ka istaago, way qubaysanaysaa, ilaa waxaan soo marnay waxyaabaha laga qubaysanayo inuu ahaa dhalmada, way qubaysanaysaa, way tukanaysaa. Laakiin intay dhashay iyadoo wax dhiiga uusan ka socon, 40 maalmood ma sugayso, waa umul weeye la oran mayo. Haddii dhiiggii uu ka istaago, ay hubto uu dhiig ahaan u istaago, Waa inay qubaysato, salaadaheedii cibaadadeediina la timaado. Waxaa suuragala in la isweydiiyo, dhihi karto biyaa ka imaan kara gabadhii 2 maalmood, 3 maalmood ka hor intaysan dhalin, oo waxaa dhici karta marka ay takhaatiirta u tagtay in la yidhaahdo, in la tilmaamo, la yidhahdo intaasuu minkaagii furan yahay, oo ilmihii iyo tilmaan loo sameeyo, waa cabir la yaqaano weye. Waxyaabahaas marka maalmahaas maalin ama 2 maalmood iyo ka hor biyaha imaanaya, dhacaanka iyo carunka soo raacayana, maalmahaasi waxa weeye nifaaskii buu noqonaya oo way ka tegeysaa. Ama wixii ka horreeya waa wax fasaada oo salaadeedii cibaadadeedi way tukanaysaa. Ama dalqiga markuu ku dhaco, minka uu furmo, waxyaabaha ka imaanaya iyo biyahaas iyo carunkaas iyo maalin iyo 2 maalmood ka hor nifaas bay xisaabsanaysaa markaa, oo dhalmay xisaabsanaysaa, oo salaaddii way ka istaagaysaa. Wa aqalu tuhri, dahaaro qaadasho waxaa ugu yar bayna alxaydatayni, laba xayd oo tahaaradooda waxaa ugu yar 15 yawman, 15 maalmood. Walaa xadda liaktarihi, xadna ma laha badankiisu, macnaha inta ugu badan xad ma laha, intay daahir noqonayso inta ugu badan xad ma laha. Wa aqalu zamanin, waktiga iyo sanadka taxiidu ay xaydayso fiihi haweentii almar'atu haweentii 9 siniina, 9 sano wey. Way iska jasmiyey sheikhu. Xilligii uu joogay baa la fiiriyey, magaalada uu ku noolaa ee Baqdaad buu ku noolaa, magaaladii baa la fiiriyey. Markaasa waxaa la ogaaday gabdhaha waxa ugu yar ee dhiig uu ku dhaco waxa ugu 9 sano ka bilaabanaya, wax ka yar ma jirin. Laakiin jazmi hadda waktiyada la joogo waa la helaa, 9 sano wax ka yar oo dhiig uu ku dhacay waa buuxan, waana la garanaya. Sidaa daraaddeed mas'ale jasmi ma aha. 7 sanaa la heli karaa, 8 sanaa la heli karaa, 9 sanaa la heli, curfiga iyo caadada dadkay u noqonaysaa. Haddiiba calaamaadkii dhiigga la helo, qaangaarna way noqonaysaa. Waxyaabaha lagu qaangaaraya weye. Gabadhu iyadoo 8 sano jirta, 9 sano jirta, hadduu dhiigga ku dhaco waa mukalaf weye, salaadii waa laga rabaa, xalka diinta waa fuushay. Ma aha keliya inay 15 sano lala sugo la yihahdo weli ma qaangaarin, ama dhaqanka Maraykanka o la yihahdo ilmihii waa 18 sano weli ma qaangaarin la yihahdo maaha. Haddii calaamaadka buluuqa la isku arko, calaamaad badan bay culummadu sheegaan, ilaa iyo shan iyo lix bay sheegaan lagu qaangaaro. Timaha hoosoo soo baxaa kamid ah, haweenku naasaha kasoo baxaa kamid ah, waxaa kamid ah caadadii iyo dhiigoo la helaa kamid ah, da'da iyo 15-ka sana kamid ah, waxaa kamid ah timaha kilkilaha kasoo baxaa kamid ah. Waxyaabaha lagu qaangaaro oo dhan iyo caadadii ah, haddii macnaha qaangaarka calaamaadka tilmaamaya weye. Haddii calaamaadka laga helo qofkii waa qaangaar. Waad garanaysaa reer Bani Qurayda markii la laynayey oo la gooyey in la jasmiyo, ugaaskoodiina loo diray, waxyaabaha laga fiiriyey waxay ahayd tinta hoose. Wixii laga waayeyna waa la sii daayay, wixii laga helayna maalinka dadkii la dilay galeen. Qaangaarkay tilmaamaysaa. 15-ka sano waxaa kamid ah markuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam tegaya dagaal uu tegaye, rag saxaabada kamida oo yaryar baa dagaalkii soo aaday, waa laga reebay oo 15 sano ma gaarin baa la yidhi. Sanadka kalaa la ii ogolaaday buu yihi Cabdullahi ibni Cumar oo qaangaar aan noqday, 15 sano ii buuxsantay. Marka calaamaadka lagu qaangaaro way tiro badan yihiin. Wa aqalu duhri, duhur waxa ugu yar gabadha intay daahir ahaanayso bayna alxaydatayni, laba xayd dhiig, laba dhiig dhexdooda intay daahir ahaanayso waxaa ugu macnaha ugu yar 15 yawman, 15 maalmood. Walaa xadda liaktarihi, xadna ma laha, macnaha walaa xadda, xadna ma laha liaktarihi badankii, macnaha inta ugu badan xad ma laha. Intay macnaha tirsanayso oo dhiig ahaan intee bay ku heli kartaa, dhiig intee buu kaga istaagaya? Halkaa hadda nooma qorin, laakin ijtihaad ahaan dhiigo 45 sano waa kaga dhamaan karaa, 50 sano waa kaga dhamaan karaa, 60 sano waa qaar 60 sano jiro waxaa dhalayaa la helaya hadda waqtiyada hadda la joogo oo dhiig iyo caadadii helaya. Sidaa daraaddeed waxa weye xadna ma laha taa intuu ku ekaanayo. Waxa caadada Soomaalidu iska caadaysatay waxa weye mar hadday 45 haweenku dhaafaan khalaas weye, waa dhalma joojiyeen oo dhiiggii waa ka istaagay maaha. Waana la helayaa, kuwa helayana waa la helaya. Haddii 70 ay jirto dhiig iyo xaydka ay helayso waa khalaas weye, waa loo xisaabinaya. Wa aqalu zamanin, zamanka waktiga waxa ugu yar taxiidu ay xaydayso fiihi lmar'atu haweentii 9 siniina. Wuu jazmiye marka halkaa jazmin male. Marka waxaa ugu yar waktiga ay gabadhu dhiig helaysa 9 sana ugu yar uu leeyahay, waa curfigiisi iyo waktigiisi, laakiin ka yarna waa la helaya, ka yarna waa la heli karaa oo 8 sano waan arkay anigu laftigay. Marka ka yarna waa la heli karaa. Wa aqalu lxamli, xamli iyo uur waxaa ugu yar ee haween ay ku dhasho 6 ashhurin, ama ilmo ay ku dhamaystirmaan 6 bilood. Hadday haweenu ku dhasho garac maaha, 6 bilood haween ilmo waa ku dhali kartaa. Wa aktaruhu waxaa ugu badan 4 siniina, 4 sana ugu badan oo haween ilmo uurka ay ku wadi karto. Qol jira maaha qolka, marka qol jira maaha. Wa haalibuhu, waxaa haalibkiisa oo inta badan haweenku ah 9 ashhurin, 9 sano. Waa caadatan say u badan yihiin haalibkooda ah inay 9 bilood, usbuuc iyo 2 usbuuc iyo way ku darsan karaan sida loo badan yahay, ama hal usbuuc 7 beri, 24 beri way ku darsan karaan, laakiin haalibku waa 9 sano. Waxaan leeyahay 9 ashhurin.
9 bilood. Marka xamliga xagee buu ka daliishanayaa in ay tahay 6 bilood inay ku dhali karaan? Waxa uu jamciyey Cali ibn Abi Talib baa masaladaasna gabar ku dhashay ayaa masaladaa la isku qabsaday. Markaasuu waxau yihi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr. Xamliga ay xambaarayso uurkii iyo marka ay gurinayso waa 30 bilood baa la yidhi. Markaasay aayaddo kale waxay tihi wa fisaaluhu fi xamayni, waxaa ilmihii naaska looga jarayaa 2 sano, 2 sano 24 bilood weye. 24 bilood haddii looga jaray, 30 biloodna la yidhi waa intay xambaarayso iyo intay nuujinayso, maxaa laga haddii laga jaro meeqaa haraysa? 6 bilood baa haraysa. Waa inta ugu yaray marka haween uurka ay ku sidi karto, ilmana ay ku dhamaystirmi karaan oo nool oo xayi ah. Ka yar kuma dhalan karaan. Marka caadan marka takhaatiirta hadda hataa la waraystay, 6 bilood wax ka yar ilmo nool oo dhamaystiran kuma dhalan karaan. Wa aqalu lxamli, xamli iyo uur waxaa ugu yar gabar ay sido 6 ashhurin, 6 bilood baa ugu yar. Wa aktaru waxaa ugu badan 4 siniina, 4 sana ugu yar, 4 sana ugu badan ilmo ay uurka ku sidayaan. Wax masalo dhacaysa ma aha marka, laakiin waa masalo ay ku tilmaamaan xilli ay dhacday oo la yidhahda gabar saa u dhashay 4 sano intay waday, 4 sano waday, 4 sanad waday, 12 sano loo keenay. Qoolkaasaa lasoo warwariya, laakiin riwaayaadkiisu waxbaa ku jira. Laakiin marka ay daliishanayaan 4-ka sano, qoolkaas nin loo keenay qoyskiisa iyo familkiisa saddex jeer saa u kala dhalay ayaa loo keenay, saxaabadii qaar kamid ay soo wariyaan, laakiin aqwaal saxan maaha. Wagaalibuhu waxaa ugu badan 9 ashhurin, 9 bilood baa ugu badan inay uurka ku sidaan. Wayaxrumu waxaa ka xaaraan ah, wayaxrumu waxaa ka xaaraan ah bilxaydi, xaydkii, iyo wanifaasi, nifaaskii, 8 ashyaaa, sideed shay. Hadduu gabadhii xayd ku dhaco ama nifaas iyo dhiig dhalmo ku dhaco, sideed shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadii baa xaaraan ka ah, oo gabadhii haddii uu ku dhaco dhiig, salaadii inay tukato xaaraan weeye, oo salaadii ma tukan karto. Wasawmu, soom baa xaaraan ka ah oo ma soomi karto. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan inay akrisaa xaaraan ka ah buu yihi. Adilo male taa. Qur-aanka inay akriso waa karaaho, laakiin in adilada ka mancinayso odhanaysa xaaraan bay ka tahay, xadiiska Cali iyo xadiis Ibnu Cumar iyo waxaas o dhan wax sugan maaha. Karaaha ahaan way uga tegi kartaa, laakiin xaaraan qadci oo qur-aankii inay akrin karto u diidaya midna ma jirto, adilo saxa maaha. Laakiin madhabku uu maraya. Wa qira'atu lqur'aani, qur-aanka akrintiisaa ka xaaraana. Oo maxaa loo daliishanaya? Waxaa loo daliishanayaa haweenta ka janaabada qaba iyo kan haweenta xaydka qabta shay-an min alqur'aani ma akriyaan, xadiiska Cali. Bal akthar alculamaa waa daciifiyeen, akthar alculamaa, waana xadiis daciifa insha Allahu tacaala. Sida xooga badanna waa masale aan saxsanayn. Gabadha qur'aan way akrin kartaa, laakiin waa ka karaaho, inay daahir tahay baa wanaagsan. Wa masu lmusxafi, taabashadii masxafkaa xaaraan ka ah. Wa xamluhu, iyo xambaaristiisa xaaraan ka ah. Waxaa loo daliishan karaa oo keliya xadiis akthar alculamaa oo jamhuur alculamaa ay daciifiyeen, laakiin marka turuqiisa la kabo oo la aruuriyo xasan noqon kara, oo waxa weeye xadiiska odhanaya ma akriso macnaha anlaa yamasa alqur'aana ila daahirun, qur-aankii yuusan taaban ilaa qof daahira mooye. Xadiiska nahyigaas tilmaamayo oo akthar alculamaa ay daciifiyeen, laakiin sida raajixa xadiiska haddii lasoo kakabo, lasoo aruuriyo turuqdiisa, xasan buu imaanaya. Sheekh Naasirna Irwaa Khaliilka iyo Tamaamulminaha iyo ayuu xasan kaga dhigaa iyo saxiixada iyo. Marka aayadda loo daliishanaya laa yamasuhu ila almutahharuun, aayaddaasaa loo daliishadaa inta badan culamada ay u daliishadaan. Aayadduna kuma tusayso malaa'ig baa laga soo hadlayay. Aayadda istidlaalkeeda iyo tafsiirkeeda hataa waa khata wey, in macnaha laga hadlay aadanaha laga hadlayo laleeyahay laa yamasu, ma taabtaan, ila almutaharuuna, kuwaan mutahariinta ahayn waa kuwe? Marka malaa'igta way kuwa mutahariinta ah, laakiin kuwa kale aayadduna waxay kasoo hadlaysay oo siyaaqa hore ay kasoo hadlaysay malaa'igtay ahayd. Aayaddu marka istidlaal uma noqonayso, laakiin xadiiska waa loo daliishan karaa, daruuro ahaanna way ugu fasaxnaan kartaa wey haddii qur-aanka ay hilmaamay, sida bacd alculamaa ay marayaan. Wa dukhulu lmasjidi baa xaaraan ka ah, masaajidka gelidiisa xaaraan ka ah, iyaduna wax adilo oo sax oo ka mancinayo u diidaya male. Hadda dukuulkan hadda ay shaaficiyada halkan u keenayaan waa lafdiga weye, ku nagaashaha masaajidka la fadhiista weye. Ama muruurka inay maraan ay dhex maraan, taa wax adila haddaanan looga macnaha talviis iyo masaajidka in wax najaase ay gaarto haddaanan looga baqayn, taa madhabku wuu qabaa, wax dhiba male, way mari karaan. Aayaddii qur-aanka iyo waxyaaba badan baa soo arooray oo tilmaamaya caabir sabiilka iyo marka la tilmaamayo, iyo xadiiskii Caaisha iyo axaadiis badan baa loo tilmaama. Ama inay masaajidku ay geli karto haddii amni laga yahay in masaajidkaasi aysan najaaso gaaraynin, wax adilo ah oo sariixa oo saxiixa midna ma jirto oo la hayo oo gabadha ka mancinaya inay masaajid gasho. Laakiin culammadu way qabaan Siday u badan yihiin gabadhu hadday xayd qabto oo dhiig qabto masaajidkii inay ka fogaato, talwiis baa la yidhi. Xilligaasi ma jirin waxyaaba dhiigga iyo najaasadii masaajidka ka ilaaliya, lakin hadda waxa weeye boqolaal shay oo ay heli karaan haweenku ay isku xirxiraan oo masaajidka iyo dharkoodina aanan gaarayn. Marka inaanan laga mancin haddaysan adilo sariixa oo ku cad oo haddana saxiixa midna ma jirto. Marka laakiin qowlka jamhuurta culamada iska marayaan iyo madaahibtu way qaadan kartaa, way ka joogi kartaa hadday doorato, hadday nusuusta uhogaansato ay qaadatana wax ka mancinayo male. Watawaafu, dawaafkii baa xaaraan ka ah. Dawaafka isagu way sugan tahay inaysan haweentii xaydada ahayd iyo nifaaska ahayd inaysan kacbada dawaafi karin. Adiladeeda, axaadiisteeda rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu ka reeba Caaisha iyo keyrka. Waxa kaloo dhan samee buu yihi cibaadaadka la samaynayo ilaa dawaafka mooye. Walwad'u, wad'igii iyo galmadii baa xaaraan ka ah. Haweentii xaydka qabtay in loo galmoodo ama nifaaska qabtay waa xaaraan weeye in loo galmoodo, iyadona adiladeeda way caddahay. Wayas'alunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum allah in allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo xaydkii iyo dhiiggii bay ku weydiinayaan. Waxaa tidhahdaa waa qurun iyo ka fogaada haweenkii marka ay dhiigga qabaan, ama booskii haddaad masdar ka dhigto booskii ka fogaada. Walaa taqrabuuhuna, hana u dhawaanina ilaa ay ka daahir noqdaan. Markay daahir noqdaan oo ay qubaysaanna u taga meeshu Alla subxaana watacala idinka amray. Allana waxa uu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa isdaahirinaya, kuwaasuu jecel yahay Alla subxaana watacala. Marka haweenta oo dhiig qabta oo xaydkii qabta in loo galmoodo lama ogola. Haddii loo galmoodo qofkii uu ku dhacana kafaara ka waajibaysa, kafaara ka waajibaysa. Hadduu dhiigga cusub yahayna dinaar buu sadaqaysanaya. Haddii uu dhiigga uu sii go-ayana maalmaha uu tagana nisfu dinaar buu sadaqaysanaya. Min xadiis Cabdullahi ibni Cabbaas, kafaara laga doonaya qofka haweentiisa oo dhiig qabta u taga. Bal cudurro tiro badan baa laga qaadaa. Cudurrada laga qaado ciniin baa laga qaadaa, infection tiro badan baa laga qaadaa, madhalaysnimaa laga qaadaa, waxaa laga qaadaayoo kale in waxa weye gabdho keliya xanuun gabadhu ay ka qaado, cudurro badan baa laga qaadaa, xididada kaadida xirmaya, cudurro badan oo takhaatiirta hadda ay soo arooriyaan haweenta dhiigga qabta haddii loo galmoodo gabadhuna cudurro badan baa ku dhaca, ninkina cudurro badan baa ku dhacaya. Marka in la iska jiro oo la iska ilaaliyo. Walistimtaacu, istimtaaci iyo taataabashadii iyo raaxaysigii baa ka xaaraana bima bayna surati warukbati, in looga istimtaaca haweenkii jilbihii iyo xuduntii inta udhaxayso in haweentii istimtaac loola yimaada ka xaaraana. Asal male iyaduna asal male. Marka intaasoo adilo ah, haweentu hadduu ninka kari karo oo awoodi karo haweentii dhiigga qabto iska ilaalin karo, isnacu kula shayin ila nikax uu yihi rasuulka sala allahu alay wasalam, wax walba ku sameeya ilaa galmada mooye. Galmadii baa xaaraana, laakiin meeshaa kala qaydayso macnaha tilmaa jilbihii iyo xuduntii inta udhexaysa kama aadi kartid. Waxyaabahaasi waa un qofkii ka baqaya xaaraantaa weyn inuu ku dhaco inuu ka fogaado way fiican tahay, laakiin hadduu ishubo wax dhiba male. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala aljunubi kii janaabada qabay khamsatu ashyaa, shan shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadii baa xaaraan ka ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akrintiisaa xaaraan ka ah kii janaabada qabay. Waa mas'ala khilaaf iyaduna, ka janaabada qabay adilo sariix oo saxiixo iyaduna ku cad ma jirto. Bal Cabdullahi ibnu Cabbaas juskiisa iyo xisbigiisa maalin maalmaha kamid ah ayaa gurigiisa isagoo jooga ayaa janaabo ku dhacday. Markaasuu juskiisa iyo xisibkiisa uu akrin jiray buu dhamaystay, markaasuu iska soo qubaystay. Markuu soo baxay baa marka saxaabadu albaabada lagu sugi jiray, sida caadatan ragga cilmiga leh cilmigaa laga qaadan jiray oo lasoo raaci jiray. Markaasaa nin wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo ruux janaabo qaba qur-aanka ma akrin karaa? Markaasuu yidhi haddaan dhameeyey anoo janaabo qaba xisibkaygii. Waana aathaar sugan oo saxiixa wey. Axaadiista kusoo aroortay ee odhanaysa ma akrin karo qof janaabana hal xadiis oo saxiixa ma jiro. Hal xadiis oo saxiix oo sugan oo qof janaabo qaba ama haween xayd qabta ka mancinayana ma sugna. Axaadiistaasaa la dedeliishadaa daciifka. Weliba Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay turuqdiisa marka la aruuriyo dhan kulli waa daciif wey. Muxadisiinta xooggoodana waa daciifinaya adilada mancinaysa haweenta dhiigga qabta iyo qofka janaabada qaba. Laakiin daahir ahaan karaaha ahaan inuu oga fogaado oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam isagoo aan wayse qabin oo waysada ka jabtaan la salaa macnaha kaadinayo ayaa waxaan alla nacay buu yidhi inaan xuso anoo daahir aan ahayn, anoo aan daahirin, waysadaa ka jabtay. Marka janaabana way kasii xagjirtaa. Marka xilliyadaas oo kale karaaha ahaan inuu qofka oga tago, laakiin adilo sariixa oo maanic oo qatcan ah midna ma jirto, wuu akrin karaa. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraanka ah kii janaabada qabay, wa xamluhu iyo xambaaristiisa, xadiiska horaa loo daliishanaya isaguna. Watawaafu, dawaafkii baa xaaraan ka ah. Walubtu fi lmasjidi, kii janaabada qabayna masaajidka inuu ku nagaadaa xaaraan ka ah oo masaajidka uu dhex fadhiyo. Iyadoo laftigeeda waa masale hadal ka furay oo hadal baa ku jira.
Haddii xaydki iyo haweentii janaabaduna adilada ka mancinaysa labadooda kusoo arooray. Marka inuu iskaga fogaadaa fiican sida qowlka jamhuurta, laakiin adilo qadci oo mancinaysa oo diidaysa, asxaabu sufankii saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam aan guryaha haysan ee masaajidada seexanayay way soo weyse qaadanayeen keliya markay janaabada ay ku dhacdo, laakiin inuu ka fogaadaa u fiican. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala almuxdithi, kii muxdithka ahaaye waysadu ay ka jabtay, halaathata ashyaa, saddex shay baa xaaraan ka ah. Mar hadday waysadu kaa jabto saddex shay iska ilaali. Asalaatu, salaad baa xaaraan ka ah oo adoon wayse qabin ma tukan kartid. Watawaafu, tawaaf oo kacbada inaad tawaaftaa xaaraan ka ah. Laakiin mas'alada aan ku bacnay waa tan weye. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, wa xamluhu iyo xambaaristiisa. Qofka hadday waysada ka jabto kitaab, qofaana wayse qabin kitaabka ma taaban karo. Qofka hadduusan wayse qabin kitaabka ma taaban karo, mana xambaari karo. Haddii sida madhabka shaaficiyada qofki boorsadii ay gabadha ku qaadanayso alaabteeda ugu jira ay dhinac ka gashato, boorsadii uu la mid yahay oo isaa ugu qaadayso, iyo xaalad daruuro ah adooba jeebkii uu kugu jira kitaabkii yaa waysadii kaa jabto, ma tuuraysid. Markaa xaaladahaas oo kale dhib malaha haddaad sidid, laakiin asal ahaan inaadan u qasdin adoon wayse qabin kitaabkii qur-aanka inaadan taaban, adiladeeduna way xoog badan tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala almuxdithi, kii muxdithka ahaa ee waysada ay ka jabtay, halaathatu ashyaaa, saddex shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadii baa xaaraan ka ah, waltawaafu, tawaafkii baa xaaraan ka ah, wamasu lmusxafi, masxafkii iyo qur-aankii taabashadiisa xaaraan ka ah, wa xamluhu iyo xambaaristiisa. Marka macalimiintu iyaysan ku qasbin gabdhaha iyo inay kitaabkii qaadaan oo ay xambaaraan oo akrin la yidhaahdo. Waxa weeye haddii ay ku qanaac, macnaha in hadday akrin karto, ay xifdin karto, banaanka akrin kartaa xifdiso, laakiin qur-aankii inay qaadiyaan lagu qasbin, yaan lagu qasbin. Oo kitaabka in la takriimiyo, in la sharafo, in la karaamay bay u wanaagsan tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah bilxaydi, xaydkii, wanifaasi iyo nifaaskii, thamaaniyatu ashyaa, sideed shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadii, wasawmu iyo soomkii, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur-aankii akrintiisa. Gabadhii qur-aan ma akrin kartaa mise ma akrin karto? Waa masaladaas xaaraan, madhabku wuxuu maraya inay xaaraan ka tahay, laakiin adilada tilmaamaysa o dhan kulli waa daciif iyo mawduuc weeye. Wax ka mancinayo adila ana ma jirto oo gabadhi inay qur-aan akrin karto. Karaaha ahaan way uga tegi kartaa, laakiin xaaraan ahaan oo qadci la yidhaahdo adilo ma haysato. Wamasu lmusxafi, musxafkii taabashadiisa xaaraan ka ah, iyo waxamlu xambaaristiisa, wa dukhulu lmasjidi, masaajidka gelistiisa xaaraan ka ah. Bal xadiiska Caaisha radia allahu canha, rasuulku wuxuu yidhi kadiifada masaajidka dhex taal iisoo qabuu yidhi rasulku sal la Caaishuu ku oranaya. Markaasay waxay tihi, xadiiska imaam Muslim iyo keyrka uu warinaya, markaasa waxay tihi inii xaaidun, rasuulki Allah xayd baan qabaa oo dhiig baan qabaa. Markaasuu yidhi ina xaydadki laysat fi yadika, xaydku gacanta kaagama yaallu yidhi rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka adiladaas iyo Umu Salama kamid ah oo kasoo qaadi jirtay, Caaisha kamid ah. Marka waxaa laga deliishanaya, marka adilada loo deliishanayo culamada u deliishanayso iyo in gabadhu aysan masaajidka geli jirin, waa adilo caam ah oo macnaha meelo laga soo xoqay weye, laakiin adilo sariixa oo saxiix ku ah oo inay waxa weye bal xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii masaajidka nabiga nadiifinaysay oo ka shaqaynaysay masaajidka gudihiisay ugu dhex taalla gurigeeda iyo tendhadeeda, haweenna waa ahayd, dhiigna waa ku dhacay. Adilada ugu xoog badan ee la deliishanaya kamid tahay gabadhii masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nadiifinaysay ee xaqaysay masaajidkay dhex deganayd oo gurigeeda ugu dhex yiilay. Sidaa daraaddeed waxa weeye gabdhaha wax ka mancinayo haddii aanan najaaso iyo wax macnaha masaajidka gaaraya aysan jirin, wax ka mancinayo oo u diidaya ma jirto, saasaana xoog badan. Watawaafu iyo tawaafkii, tawaafka adiladiisu way sugan tahay, haweentu hadday dhiig qabtay inaysan tawaafi karin. Walwadcu, wadcigii iyo galmadii baa xaaraan ka ah, laakiin hadday istixaado ay tahay oo dhabar furan ay qabto oo dhiiggii caadadiisii waktigiisi ay taqaano oo ay garanayso, hadday 7 beri ka tirsatay dhiiggiina weli uu ka socdo, ninkeedu waa u banaan yahay markaa hadduuba isagu sidaasi waxa weeye uu ku mayracan karo. Walistimtaacu iyo istimtaaci iyo raaxaysigii bima bayna surati warukbati baa xaaraan ka ah, jilbaha iyo xudunta inta udhaxaysa in haweentii laga istimtaaciyo ama laga taataabtaa xaaraan ka ah. Adila ma haysato iyaduna, wax adila ma haysato iyaduna, way u banaantahay qofkii iska ilaalin kara. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala aljunubi janaabadii khamsatu ashyaa, cala aljunubi kii janaabada qabay khamsatu ashyaa, qof alla qofkii janaabada qabayna shan shay baa xaaraan ka ah. Asalaatu, salaadii baa xaaraan ka ah, wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii akrintiisa xaaraan ka ah, wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, wa xamluhu iyo xambaaristiisa, watawaafu, tawaafkii baa xaaraan ka ah, walubsu iyo nagaashihii fi lmasjidi, masaajidka lagu nagaanayo uu degayo uu fadhiisanaya xaaraan ka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala almuxdithi, kii muxdithka ah ee waysadu ay ka jabtay, halaathatu ashyaa, saddex shay. Asalaatu, salaad baa xaaraan ka ah, Watawaafu, tawaaf baa xaaraan ka ah. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah. Wa xamluhu, iyo xambaaristiisa xaaraan ka ah. Intaasoo adilaha marka lasoo aruuriyo, la isu gegeeyo, madhabku taasuu maraya, waana qoolka jamhuurta, oo waxa weeye gabadhu hadday xayd ay qabto, ay dhiig qabto, masaajidkii ma geli karto, waa qool jamhuura. Laakiin muxadisiinta iyo culamada markaa la tix raaco oo la fiiriyo o la dhiriri, aqwaashaasa ila xoog badan. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.